Inaan dul istaago shalay hadalladii ka soo baxayey nimankii ugu sareeyey xusbiga Waddani. Runtii waxaa nasiib daro ah in shalay labada nin ee ugu saraakiisha ugu sareeya, waxa waye Xirsi iyo Khadar, hadallo aan munaasab hayn, baalka siyaasaddana aan dhinac kaga jirin, inay ku soo daraan. Waxay comparison ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Intaanaan isbarbardhig ku samayn anigu Cabdiraxmaan iyo Muuse, waxaan doonaya comparisonka uu sheegayo Xirsi isagana inaan qayb kaga soo daro. Xirsiyo, waxaad sheegtay, anu Khadar la hadli maayo, de waa basaas isagu dalka u jooga, waxa weeyaan dalal shisheeye, dal baa halkan dhigtay oo u shaqeeya oo basaas u yahay, sirdoonka Somalilandna og yahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna og yahay, wax qarsoonoo uula dhuuman karaya in aanu hayn. Anugu basaas u jawaabi maayo, basaas la hadli maayo. Nin dalkiisii basaasaya anugu u jawaabi maayo kaas. Waxaase aan la hadlayaa Xirsi baan la hadlayaayo. Xirsi oo akhlaaqad baa soo hadal qaado, waxaa tiri Cabdiraxmaan uu ku akhlaaqad wanaagsan yahay Muuse. Akhlaaqadda adigu aad sheegaysaa miyaanay ahayn? Akhlaaqad xumadaad Muuse ku eedaynaysaa adiga miyaanay ahayn tii adeerkaa intuu ku keenay kaa soo qaaday adigoo Dahabshiil shaqaale hoosaad ka ah, intuu ku keenay halka sare ku keenay oo dalka halkii ugu sarraysay head statekii ku geeyey? Ninkii miyaad ahayn habeen madow buug ka qoray ee waxa weeye aflagaadada weligay mayna arag, ninkii soo koriyey ab siyaasadda u ahaa maanta caayaya? Faysal bal umana sheeganaya siyaasaddayda anigu iyo annaga oo aan ognahay wixii nagala soo dhex maray, xataa macal waan u quuri waayey kelmad qalloocda inaan Faysal ku sheego. Waa nasiib daro ninkii stagekaa soo gaadhsiiyey intuu buug ku qoro u dhahdo beri hore xusuustiisi luntay, sidii micno nin waalan oo kale. Xirsiyo, miyaanad ahayn ninkii siyaasadda kugu soo gardaadiyey adigu, ninkii hadhka madow habeen iyadoo labadii ah dareersaday adhigii markii hore meeshaad ku haystay Cabdirasaaq Khalif ugu horreeyey? Miyaanad ku cudleen ninkii siyaasadda ku keenay meeshii? Maad ku cudleen oo aanad uga tegin 13 wasiir, dhowr iyo toban wasiir maad meesha maad kala tegin? War ceebtaada adigu aad leedahay, ceebta kale aad fadhaysaa waa tee. Miyaanad ahayn Xirsiyo ku waxaa la banaana markhaatigiisu fogeeya, gurigaagaa la isku deldelay, ceeb ka xun ma jirto. Inanku dhalashay baad u xidhay oo maalin dhawad hadlaysay oo aan ilowsanayn, ceeb ka xun ma jirto. War akhlaaqadda iyo qiyamkaad sheegaysaa waa tu noocay horta adigu marka hore akhlaaqadda maxaa u taqaanaa? Iyada intaasaan la Xirsi waxaa la yaabay comparisonku ku sameeyey Xirsi iyo waxa weeye Ciro iyo waxa weeye Muuse. Waa Muuse dalku u soo jihaaday oo dhiiggiisibaa u qubtay oo dalkan waxa weeyaan dheecaankiisiba u daadsan oo dhimasho ugu soo talagalay, oo adigoo waxa weeyaan adigoo kaaray jiray baa tira, adigoo casiir cabaya uu ka kalena Ruush joogo oo uu basaaska u shaqaynayo oo uu basaas u ahaa, ayuu ninkani dhiiggiisa u huray dalka oo dhiiggiisa u daadanayay. Laguma samayn karo comparison Muuse iyo Cabdiraxmaan, marna ma dhacso. Ninka halkaas soo istaagay comparison baan ku samaynaya Cabdiraxmaan iyo waxa weeye Muuse, gef buu ka galay qaranka ninkaas. Laba nin oo laska rab dhigi kara midna maaha. War waa kuma ninka naftiisa huray, ninka waxa weeye naftiisa u basaasaya dadka leynayay? Sidee comparison loogu samayn karaa? Waxa weeyaan runta runtay tegi doontaa. Dalka Muuse usoo dhintay, naftiisu usoo huray, xabaddii ku dhacday baa ku jirta ilaa imika jirkiisii waxa weeyaan ayaa jeexdintii ku taallaa. Inanka yar waxa weeyaan jirkiisu haysto ee ilaa imika caanihii berigaa u cabaya imika cabaya. Waar isku mid maha, comparison laguma samayn karo, khalad weey. Cabdiraxmaan waa nin goba, waan oga, laakiin Muuse lama garab dhigi karo. Cabdiraxmaan isagaa inta xun isku xeeriyey oo Xirsi soo xaraystay oo basaaska ugu weyne Khadar soo xaraystay. Nimankii jabhadda inta halkaa u baxeen, Cabdiraxmaan mas-uulka ka helay, mas-uuliyadda isagaa qaadaye. War Muuse goormuu basaas noqday dalkiisa waxyeelay? Mucaarad buu intaasoo sano, abidkii mucaarad buu 7 sano ku guulaystay mooyaane. War ma waxaad ka haystaan rabshadu maanta Cabdiraxmaan sameeye 7 sano gudaheed? Muuse ma lagu haya? Laguma hayo. Muuse ciidankiisa marna muu layn, kamuu soo hor jeedsan ciidanka qaranka, aflagaado muu geysan. Xirsiyow, aflagaada la soo fadhida halkaa maalin walba ciidanka qaranka, adiga Cabdiraxmaan ba.
Kii sirdoonka kaa imaan waaye, kii booliska kaa imaan waaye, kii militariga idiga imaan waaye. War Kulmiya ebidkii intaa xitaa macalmuu samayn. Waxaan doonayaa inaan isgarab dhiga la sheegay laleeyahay Cabdiraxmaan iyo comparison baa lagu sameyn laleeyahay. Wax loojiga maaha, wax aqligala maaha, waxaanu aqbali karana maaha, wax aadamuhu qaadan kara maaha. Maanta haddii intaa Cabdiraxmaan lagu samayn lahaa Muuse lagu sameeyey, jabhad lagu samayn lahaa, wallaahi hurdadu saxiina laga soo toosiyeen. Muu adkaysteen Cabdiraxmaan habeen inta Muuse lagu sameeyey maanta haddii lagu samayn lahaa. Ilaahay se haddii yuda keeno maanta dalkan saad u xukumaysaan baa la isweydiin doonaa iyo ciddaad xukumi doontaanba. Waxa weeyaan afka wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nimankiina dhacdooyinkaa la ogaa sameeyey, godobta intaa la galay, maanta inaad tirahdaa Muuse isku soo dheerinaya, comparison baan ku sameynaya Cabdiraxmaan, waar wax iibsamaya maha. Wax idiga iibsama keena, keena wax idiga iibsama. 30-ka sane ee dalka 33-ka u jiray Muuse goobjoog buu ahaa. Nabadeyntu ka soo qayb qaato keliya to Cabdiraxmaan dhinaca kaga dhacay ilaa ka soo bilow 91-kii markii lagu dhawaaqay iyo ilaa imika wanaaggu Muuse ka shaqeynay, Cabdiraxmaan kamuu shaqeyn. Sida comparison loogu samayn karaya waa yaabe. Waxaan doonaya hadalkayga kusoo kooban in idhaahdo, waa rag meesha keena, ina miro keena, dad kaloo Muuse u dhigmo keena, laakiin Cabdiraxmaan oo shalay u shaqeynayay, Siyaad Barre u shaqeynayey, oo iyadoo xabad u dhacasa wiiftahayso, guryihii dumeen, shacabkii la xasuuqo, 50,000 oo qof u dhinteen, safaarad fadhiyo mushaar ka qaadanayey, war maanta in la yidhahdo kii dalka usoo dhintay comparison baan ku samaynaynaa oo isbarbardhig baan u keenaynaa, waar waxaan dunida kama dhacdo, ceeb weeyaan. Haddii laga aamusana waxa weeyaan inagay foolxumay nagu tahay, waa abuse weeyaan, dadkii shacabkii waa la caayaya. Iminka iyo haatan waxaan doonaya inaan hadalkay ku koobo. Haddii aad leedihiin Cabdiraxmaan baan wadnaa, ree waddaniyo, qorshahan uu idiga fashilmay, shacabku idin fahansan yahay. Cabdiraxmaan ilaa 90 ilaa 80-gii, 88-kii, ilaa iyo xilligii waxa weya dagaalku socday, xaaladda xun dee dad buu u shaqeynaya, iminkan dad buu u shaqeeyaa. Maanta wax qarsoon maaha, cid ka iibsamaysaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland 91 bay go'aanka gaadhay inay qarannimadeeda la soo noqdaan. Cidna kuma ciyaari karto riyadii Somaliland ay lahayd, aqoonsigiina iminka aanu fadhino. Waxaan leeyahay markaa kusoo gabagabeynaya, waar Muuse cidna lama garab dhigi karayo. Toddobadaa dalkaasana uu haysay, xaaladuhu la soo kulmay, cid ka baxasa maanta walaa Riyaale walaa Siilaanyo midkoodna kama baxeen. Natureka maanta lagu jiray labada nimo kama baxeen madaxweynayaashii hore. Waar markuu fadhiistay imtixaankii koowaad, waxa weeya dabayl baa ku dhufatay, uu ka baxay. Dabkii waa heen baa ku dhuftay, uu ka baxay. Jabhadaad saarteen, uu ka baxay. War waa kuma ninka intaa ka bixi kara, intaa samayn kara? Waa kuma aan Muuse ahayn? Cidda kale aad keeni karaysaan ay maanta intaa isku soo koobsan karaysaa, halkaa istaagi kartaa waa iyo? War dadka abuse-ka ka daaya, cayda ka daaya, ka daaya cayda. Xirsina waxaan leeyahay, aduu ceeb in kugu filan waad leedahay, dadka ceebahooga ha fadhi. Ceeb in kugu filan waad leedahay Xirsiyow, ceebaha dadkooga in kugu filan waad leedahay, laakiin dadka ceebtooda ha fadhi.
Marsha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cirro yahay basaas. Adiga Qardaawi, mar kastoo aad hadasho waxaad aflagaado ayaad warbaahinta marisaa, cid baad eedaysaa. Siyaasi Qardaawi ma kala yaqaanaa aflagaadada iyo siyaasadda?
Waa nasiib daro, waxaa nasiib daraa aflagaadadu. Aflagaado cid aan aflagaadeeya ma jirto.
Hadda basaas baad sheegaysaa.
Dhaliil.
Maxaa taqaanaa basaaska?
Basaasku waa dhaliil weeyaan, waa nin basaaso waxa weeyaan ummad kale u shaqeynaya, maaha aflagaado.
Yuu shaqeeya markaa?
Dee cid u shaqeeya waa la ogi.
Sheeg, yuu shaqeeya dadka la
Cid u shaqeeyo, ciddu 88-ka u shaqeynaya buu u shaqeeya. War ma wax la qaranaya taas? Wax qarsoon. Cabdiraxmaan waxa weeyaan maanta xidhiidhka ugu ninka ugu badan xidhiidhka Soomaaliya la waa isaga. Kow, maanta haddii la idhahdo koonfurta tago, Xasan Sheekh la weydiin lagu Muuse iyo kala dooro iyo Cabdiraxmaan, cidda koonfur oo dhan maanta iyo cadowga Somaliland iyo Shabaab badho, cidda maanta dabada ku wadata waa isaga. War waa aya ninka geesiga libaaxa maanta waxa weeyaan dalkiisa warkiisu caddaan karaa halkaa intuu maro.